Waxaan u sheegaynaa kambaniga la sheegaayo, wax ma Gadno, dhulku ma gadno, dhulka annagaa dhex joogno.
Dhulkaanu ma gadno.
Cid allaale ciddii lacag ka qaadato, lacag ka cuntay oo dhahday dhulkan qaylo ma ka daba imaa haysana, waxeeda ha ka doonato. Waxay ku tegaysaa inaan goofkeena nimaadno, aan kala oodano, qayb qaybna aan u kala goosano. Kambaniga oo la sheegaayo oo lacagta laga cunay, haddii ay dadka halkan taagan waa dadkii dhaxasha qayb weyn ku lahaay ee ay isku dayaan inay sida walaalaheen noo xaqireen u xaqiraan, waxaan la tiigsanaynaa sharciga. Halkan waxaa taagan waa dadkii dhaxaltooyadii Cadow Maxamed oo loo yiqiin Cadow Rabaay, dadkii iska lahaay qayb ka mid ah waaye. Haddii aan si gaar u dhabaandhabo, waa heer Calasey Cadow Maxamed iyo heer Jimca Cadow Maxamed ayaa halkan taagan. Runtii dhulkan marxalado ayuu soo maray, waana dareemi kartaan waxa keenayo dadka inay soo baxaan ee goofkooda yimaadaan oo ay shucuurkooda iyo adala kuranya muujiyaan. Waxa keeni kara waa dareemaysaan. Hadal nooma yara oo waa isa soo aragnay, qaraabaana dhex gashay, qaraabadiina warkoodii waa la diiday. Oo qofka markuu wax islaameed cuno waxaad mooddaa waa durduriha, durdurisna waxba lagu keeni maayo. Meeshaan waxaa laga soo gaaray abka ab, waxaan ka soo gaarnay anaka awoowaheen Cadow Maxamed oo loo yiqiin Cadow Rabaay, rag runtii ka mid ah furuucdii Cadow Maxamed Cadow Rabaay oo dadkan la sinan ayaa dhulkan gacanku hayskiisa noo haayay oo aan ku ogeyn. Runtii dhulku way ku dhaqmaayeen, walaalkeen walaalaheenay ahaayeen, uguma xumaynin. Markii ay timiday in dhulkii asu qiimo yeeshto oo dhulkii la cagoobo, waxaan ka sugaynaa walaalaheen in intay gogol noo fidiyaan na yidhaahdaan: "Walaalaheenoo, waa mahadsantihiin, dhulkii waxaan rabnaa inaan cabirno, aan isku nimaadno, aan dhaxalkoob samaysanno, aan sidii sharciga ahayd oo kitaabka Ilaahay qabay aan marno." Aan ka sugaynay way gara waayeen walaalaheen. Waxay isku dayeen inayna inkiraan oo ayna dardaraan. Waxay sameeyeen baliil wax la yidhaaho oo hadda dunida casriga maanta laga isticmaalo ayaa lala yimid goofkii. Kambaniyaa la keensaday, kambanigaasaa la yidhi baliishaan saaree. Wuxuu noqday iigu dhifo, wuxuu noqday iigu dhifadiina ceebtaan iyo dhibaatadan ay keentay. Waxaa dhulkan maanta hadda naloo sheegaa anaka in kambani cabo madow maro hoosteed lacag looga qaatay oo la yidhi dhulkan anagaa iska leh, saddex odayo isla dhalatay aanan nahay oo la kala yidhaahdo Cumar Cadow Maxamed iyo Xasan Cadow Maxamed iyo Jimcaale Cadow Maxamed. Odayaashaas oo ayagana waalid noo ah, runtii anaka sida ayaga noo xaqireen u xaqiri mayno. Annagana waxaan inta ku joognaa Jimca Cadow Maxamed iyo Calisey Cadow Maxamed. Dad kaloo nala dhashana waa ay jiraan oo ayagana qaarkood qaylo qabaan, qaarkoodna la leeyahay waa la xaliyey oo dhaxalkii la qaatay, dadka kambaniga lacagta laga qaataa waxa laga siiyey la leeyahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno kambanigaas walaalaheen ah oo la leeyahay lacagaa laga cunay in aysan wax u gadneen, goofkaana oosan beeciisa ansax ahaynin, dhaxalkoobkiisana dhiman yahay. Cid allaale ciddii lacag ka qaadato, lacag ka cuntay oo dhahday dhulkan qaylo ma ka daba imaa haysana, waxeeda ha ka doonato, waxeeda ha ka doonato. Dadku waa is yaqaanaa, waa isdhaleen, isinkiri ma karaan, ilma adeeraan nahay, hal oday biyihiisaa tirsanaynaa. Waxaan u sheegaynaa kambaniga la sheegaayo, wax ma Gadno, dhulku ma gadno, dhulka annagaa dhex joogno.
Dhulkaanu ma gadno.
Hadday nagu gaartane oo ay oo dadkaas haddii Alla korinaya walaalaheen ah iyo annaga buuqa nagu dhex jiro oo meeshaan kasii sikadane, waxay ku tegaysaa inaan goofkeena nimaadno, aan kala oodano, qayb qaybna aan u kala goosano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.